Waayahay, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa lagu afduubay Sadiiq Faarax Haybe oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee baraha bulshada caanka ka ah. Sadiiq Haybe waxa uu ku naanays yahay ama lagu yaqaanaa Doobiile, Doobiilaha caanka. Waa nin dhalinyaro ah oo wareego geyiga Soomaaliyeed. Sanadkii hadda ugu dambeeyey ama dhowrkii bilood ee ugu dambeeyeyba deegaano badan oo ka mid ah marahayay wey. Magaalada Burco ayuu ku sugnaa 48-dii saac ee lasoo dhaafay. Hase ahaatee xalay siq dhexe ayaa hoteelku deganaa loogu soo dhacay, halkaas ayaana laga afduubay. Haddaba Sadiiq Haybe bal wax yaroo ka mid ah hadalladiisii intuu goobta ku sugnaa waa idinla wadaagi doonaa, cidda afduubatay, sababta loo afduubay iyo waxaasoo dhane. Bal horta hadalladiisa wax yar aynu wada dhegaysano.
Isdhexgalkaas qaar idinka mida waad ka xanaaqdaan sidii in maaragtay laydinku soo duulayo oo kale. Faashsaa maaha. Dadkuna laba arrimood bay isku khaldaan oo dhaliil iyo caybaa kala jira. Tan hadda dhahna magaaladani halkaasay ka yar waxaysan tahay hala hagaajiyo, dee waa dhaliil, waa wax dhis weeyaan. Waxayna caddaynaysaa lexejeclo iyo inaad wixii aad jeceshahay. Waxaan joogaa magaaladii ahayd Burco, caasimadda gobolka Togdheer, naanaysteeduna tahay gobolka ragga. Adigo jaran jar baan halkaa ka arkaabe. De sidaadii caadada ii ahayd dabaqaygii baan saaranahay.
Way hadalladaasi kooban tusaale ayaan usoo qaatay Sadiiq Faarax Haybe inuu ku sugnaa magaalada Burco oo halkaasi uu ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay. Waa caddayn muuqaalkaasi yar waxaan usoo qaadanayo. Sadiiq inta waraysiyada iyo kaftanka lagu guda jiray baa wuxuu yidhi: haddii aan si xun wax u sawirno ama meel aan ka ama dhaliisha magaalada aan sheegno, micnaheedu maaha inaan cid la dagaal. Ha iska xanaaqina buu yidhi, ha iska xanaaqine, dhaliishaa yar ha la saxa leeroo magaalada lexjeclo ka qabnaa. Magaalada Burco maalmihii ugu dambeeyey waa ku sugnaa ninkaas, muuqaalo badan buu duubay, sawiruu qaaday. Horeyna Somaliland waa ku sugnaa oo Hargeysa ayuu waagiisii hore tegay, walow uusan Burco uusan soo gaadhin. Haddaba sidee wax u dhaceen? Maxaa lagu haystaa? Waxaan rabaa inaan dul istaago dhinacyo badan aan ka dul istaago. Shalay waa la xidhay ninkaas, xalayna haddana mar kale ayaa qolo ay qaadatay. Qolada qaadatay iyo waxay yihiin iyo weliba ninka lagu tilmaamaya inuu ninkaasi afduubtay waan idinla wadaagi doonaa. Waxaa kale oo rabaa inaan Soomaali weyn fariin aan u diro. Dhalinyarada Soomaaliyeed sanadahan dambe way soo badanayaan ee wax duuba, ee vlogyada iska duubta, ee safra, ee socda. Haddii baasha la qabyaaladeeyo ama qoloba kuwa ay ku dhegto, dee dadka Soomaaliyeed cidhiidhi bay gelayaan. Markii hore baan cidhiidhi ku jirnay oo Soomaaliya markii la yidhaahdo aynu waxa weeye kooxo iyo balaayo iyo dhibaato ay ku jireen iyo qabyaalad iyo dil iyo dagaalbeeleedyo lagu jiray. Haddii marka haddana la yidhaahdo ninka hadda Faaraxa burburka Soomaaliya ayuu dhashay kadib, waa nin 40 jira, 40-kaa sana Soomaaliya way burbursanayd. Intaas hebel ree hebel ree hebel baa laynaya, ree hebel ree hebel baa islaynaya, ree hebel dhegihiisu ku dhacayeen. Haddii haddana maanta marka iyadoo laga soo kabanayo la yidhaahdo yaan la safrin, yaan la dhaqaaqin, ama qoloba qolo ay ku dhegto, dhib badan baa dhacaya. Deegaanka Soomaalida ragga Somaliland ka soo jeedaa gel loogu qalaya oo dhashta lagu hayaa, kuwana waa lagu xidhxidhaya. Marka wax saxa maaha. Waxaan rabaa marka inaan fariin dhinacyo kala duwana aan diro. Muuqaalka waa muuqaalkiini, like saara, idinkuna aragtidiina igula wadaaga qaybta commentiga. Waaye aan ku bilaabay, Sadiiq Faarax Haybe waxaa lagu xidhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Maalmihii ugu dambeeyeyna halkaas ayuu ku sugnaa. Sadiiq nin qarsoomaya ma aha, waa nin dadka Soomaaliyeed inta badan ama dadka baraha bulshada ku jiro way la socdeen halka uu marhayo. Waa nin marka uu safro lagu yaqaano hadallo iyo weliba in uu markaasi bulshada uu ka qosliyo. Waa nin dadka Soomaaliyeed ay markii hore ku barteen Doobiile, laakiin waa nin markii dhinaca kale laga fiiriyo balaaqale oo xadaarad badan oo hadalka heli og wey. Sadiiq marka maalmihii dambe magaalada Burco ayuu ku sugnaa. Berberuu tegey, waa soo laabtay, Burco ayuu soo gaadhay sida xogta intaan anigu hayo. De inta aan ku aqaanana Sadiiq siyaasi maaha, askarina maaha, waa nin kaftama, kaftankiisana aan ka leexanin, qofna uga baqin, waxna duuduubto, vlogskiisi wixiisa iska duubta wey. Sadiiq marka magaalada Burco ku sugnaa shalay laanta CID da Ee degmadaasi Burco ayaa u yeedhay, madaxa sirdoonka u yeedhay, su-aaluu la yeeshay, waa soo daayey isla daqiiqadaba, wax badan ma uusan joogin. Haddana xalay siqdii dhexe ayaa hoteelku deganaa loogu soo dhacay. Isla kii sirdoonka ahaabaa intuu soo laabtay buu waxa weye isagoo ciidamo wata hoteelka imaaday buu kaxaystay. Ilaa iyo waqti xaadirkan waxaa la ii sheegayaa inuu weli jeelka ku jiro Sadiiq Faarax Haybe. Sadiiq marka dagaal kama qayb qaadan, askari ma soo noqon, nin iska ordo qurbaha iyo meelaha kusoo weeraray buu iska ahaa. Wuu soo laabtay, doobi buu Jigjiga ka furtay. Haddana waxa uu xigay waraysigii Cali Dhaanto oo waxa weeye uu kusoo caanbaxay. Nin marka dhalinyaro oo hadda kusoo biiray social mediaha iyo aaladan inuu wax duubo ayuu ahaa. Nin siyaasadaha duubana ma ahayne, nin magaalooyinka bilicdeeda iyo waxa weeye halkuu ku sugan yahay iyo caweysyada iyo dadka waxtarka ule bulshada, maqaaxiyaha iyo meelaha fiifiican iyo soo duuba buu ahaa. Ninkaas marka sabab loo xidhi karaaye ma jiro. Ceeb bay ku tahay Somaliland, ceeb bay ku tahay beesha walaalaha aanu nahay Isaaq in ninkaas la xidho, ceeb weyn bay ku tahay. Sababtoo ah hadal nimaan runta ka sheegin been baa u keedsan. Sababtoo ah deegaanka Soomaaliya markii la yidhahdo, weliba gaar ahaan dhulka Ogaadeenka uu dego, waxaa jira wiilal yar oo ka imaaday xagga oo TikToker ahaa. Geel baa loo qalayaa meeshuu tagaba, geel baa loo qalayaa, geel baa loo qalayaa. Oo Ilaahay baa nagu dhaariye, saasaa la rabaa. Dhallinyarada Soomaaliyeed isdhexgal in loo sameeyaa la rabaa, in wixii dhagahooda ku dhici jiray laga tirtiraa la rabaa, in dadka la isku fasaxo oo dadku isdhex maraan baa la rabaa. In dhallinyarada cidhiidhi la geliyo oo midna halkaa lagu afduubto, kuna halkaa lagu afduubto, war xal maa taas. Billah calaykum, 40 sana baa dagaal iyo beelo iyo balaayo iyo qacda laysku hayay. Maantaa laga soo kabanayo lalahaa Soomaaliyana amni bay u yara baxdo, dadka Soomaaliyeed way isku soo dhawaadeenoo dagaaladii qabiiladii iyo wixii qurunkii baa la fahmay baa lalahaa. Haddii marka maanta la isxidhxidho, haddii ninka lagu xidhay maanta Burco, nin kalaa loo xidhayaa, wax kaloo lagu samaynaya male. Ninka maanta wax lagu sameeya Hargeysa jooga, ku kalaa loogu aargudaya. Waxa ma sax bay noqoni marka? Sax ma noqonayso, sax ma noqonayso. Markaasaa ina leeyahay, anigu cidna kuma dhiirigelinayo bataatanba inay qof qof uga aargooto ama qof qof ay wax ugu samayso. Ma qabi anu aragtidaa ma qabi, laakiin way dhici, waa wax dhici kara haddii ficilada noocan oo kale aan la cambaaraynin oo aan laga hortegin. Haddaan la cambaaraynin oon laga hortegin, ninkan weliba waa nin public figures ah, waa nin la yaqaano oo caan ah wey. Nin caana, qofka dadka caankaana waa ka saameyn badan yahay qofka aan la garanaynin iska socda. Marka qofkii caankaa markaad xabsi ku rido, dee berito wuu soo bixi. Haddaadan dilin wuu soo bixi oo u dhimanin, waa soo baxayaa, deegaankiisuu tegayaa. Markuu deegaankiisa tago, waxa ugu horeeya ee uu ka hadla meesha ayadaa iyo habdhaqankii loola dhaqmay iyo reerka dega iyo dadka degan bay noqonaysaa. Haddaad hagaajiso ood geel u qashana, geelii aad qashay iyo wanaaggaad ku soo dhoweysay ayaa lasoo bandhigaya. Hadda ninkaa yaree reer Somaliland xagga ka imaaday ee gobollada maray, geedkuu fadhiistaba shan macawisood baa la dul saaraya iyo cumaamado. Geedkuu fadhiistaba uwaas xataa looma sameeyo. Maxaa loo samaynayaa? Waa nin public figures, baraha bulshada waxa uu ku gudbinayo ee wanaagga ayaa la rabaa in lagu soo jiito dhalinyarada kale iyo dadka kale ee Soomaaliyeed, in Soomaali ay Soomaali tahay, waxba la kala lahayn, dhulkala la kala lahayn, hantida la kala lahayn, oo Soomaali tahay. Taa waxay dhiiri gelinaysaa marka dhalinyarada Soomaaliyeed inay halkay rabaan gayi Soomaaliyeed ay ka maraan iyagoo xor ah oo cid taabanaysa iyo cid ay ka baqayaan iyo waxba aan jirin. Haddii marka la isxidxidho, ka warrama? Aad iyo aad baan uga xunnahay. Ninkaas magaalada Burco shalay lagu xidhay, waa la soo daayey. Taliyaha sirdoonka ee gobolkaas Togdheer ama magaalada Burco oo lagu magacaabo Mustafa Nigeria ayaa xidhay ninkaas shalay. Markuu soo daayeyna kadib haddana xalay ayuu dib u xidhay. Ilaa iyo haddana wax caddayna in la soo daayey ma hayno. Ninkaas in la qaatay oo la kaxaystay ayaa war dada ugu dambeysay. Wararku waxay weliba tilmaamayaan waxaa suuragala laleeyahay in Hargeysa loo qaado, in lasii qaado waa suuragala laleeyahay. Waynu eegi doonaa, ka hor dhici mayno. Ninkaas haddii uu Burco ku xidhan yahay iyo hadduu la qaadayba, ceeb bay idinku tahay reer Somalilandow, ninkaa iska sii daaya. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxa weeye waxaa kala dhex dhigina dadka Soomaaliyeed, midmadow ha kala dhex dhigine, sii daaye. Taas midaas weeye. Midda kale, Ee aan rabo fariin inaan u diro geyga Soomaaliyeed, gaar ahaan weliba deegaanka Soomaalida iyo meel kastaba Soomaaliya. Arrintan reer Somaliland oo dhan horta dhihi mahayo inay ka wada dambeeyeen oo dee ma dhahayo, kuma eedaynayo. Qof unbaa wax xidhay ama koox baa wax xidhay oo falkan iska lahayd, laakiin inay soo daayaan baa doorkeeda la rabaaye. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed iyadana inaysan ka falcelinin oo aysan arrintaasi arrin la qabyaaladaynin oo aan qabiil loo bedelin oo aan dad kale dhibaato la gaadhsiinin. Waa arrin nabadoonnimo arrintaas aan diraya fariinta, arrin nabadoonnimo weeye arrintaana. Iyadana dadka Soomaaliyeed baan ku boorinaya, weliba gaar ahaan Sadiiq Faarax Haybe haybtiisa ama beeshiisaan ku yaan leeh, yaan laga falcelinin. Dadka Soomaaliyeed, Soomaali waa Soomaali. Laba maamul ama laba aragtood waa isdiidi karaan, laba siyaasadood waa isdiidi karaan, laakiin laba qabiil oo Soomaaliyeed isma diidi karaan. Laba waad fahanteen baan umalaynaya. Tusaale, anigu waxaanahay jamhuuriyad iyo matihida maamul goboleed Soomaaliya tahay, waa laba aragtiyood, laba aragtiyood wey, soo ma? Waa isdiidi karaan, waa isdagaali karaan, waa isku dhici karaan, laakiin laba qabiil oo la yidhaahdo Isaaq iyo Ogaadeen iskuma dhici karaan, waa mamnuuc. Soomaali waa Soomaali, dadku waa walaalo, waa wiil iyo abti, waa wiil iyo seedi. Ninkaas la xidhay Isaaq baan ka rabnaa inay noo soo daayaan, maamulka Somaliland baan ka rabnaa inay soo daayaan, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradkaan rabnaa inay u tagaan oo ay la xisaabtamaan kooxda xidhatay ee afduubatay iyo sababta ay u afduubteen. Laakiin dadka kale inay ka falceliyaan, iyagana ay wax qaarbuudaan oo dhahaan annagana waxbaan xidhanaynaa, yaan dhicin arrintaas. Arrintaas waa mamnuuc, arrintaas ha la ogaado. Dadka Soomaaliyeed ha la isku soo dumo, ha la isku soo dhaweeyo, ha laga daayo qabyaaladda iyo waxaan waxa weeye afduubka iyo dhibaatada iyo cuburinta ha laga daayo.